Waxaan rabay inaan hal kelima idhaahdo. Xeeroosaadkan laga hadlaayo waa shaqadeennii waay, waana arrin muhiim ah una baahan in aada looga fikiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xeeroosaadkii dib u eegistiisaa lagu jiraa, laakiin midka hadda aan ku shaqeyno noo yaalla isaga laftiisa in la dabaqo muhiim waay. Waxaan rabaa inay xildhibaanada inay fiiriyaan qodobka 16aad ee xeeroosaadka. Waxaan u malaynayaa 15 faqradood uu ka kooban yahay qodobka 16aad. Qodobkaas haddaad fiirisaan, bal hadda in kan dib u eegista lagu sameynayo kaas bal aan dabaqna oo ku saabsan xaadiridda baarlamaanka golaha shacabka. Marka kaas bal hadda aan kusii shaqeyno, kaas ha la dabaqo. Tan kale, guddiga arrinta uu soo jeediyey, xeeroosaad laga soo shaqeeyaa jiray oo Kambala muddo looga soo shaqeynayay, wax badan oo kaa ku qorna oo kan aan ku qornaynaa jiro. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Mahada ka mid ahaa dadkii Kambala tegey oo xeeroosaadkaas ka soo shaqeynaya. Marka waxaa ku jiray xataa imaatinka kooramka ka mid ahaa. Marka waxaan isleeyahay waa qasab xeeroosaadka in xoogga la saaro. Dib u dhaca yimidna waa keeni karaa sababahaas, yacni guddiga laftiisa dib u dhacaasuu ka mid ahaa, qeyb uu ka mid ahaa. Waxaa yeele isaga hadda eed gaar ee male, laakiin waxaan leenahay qof kasta oo ra'yi hayo ama aqoon u leh sharcigaas yuusan bakhiilin ee guddiga ha ku kordhiyo, ha u geeyo. Si volunteer ha loogu tago, talooyinku hayo meeshuu fadhiyo guddiga ha u geeyo. Waa loo baahanya talooyinka. Waxaan leeyahay bal inta xeeroosaadkaas uu nooga imaanayo ama aan ka dhammaystirayno, kan hadda noo yeela siduu yahay aan u dhaqangelino. 9-kaa qoran in laisdiiwaangeliyo, 3 saac aa qoran, 4 saac waxaa qoran inuu shirka furmo. Intii yaa la awoodi la'yahay inaan sameyn. Mid lasoo sameynaya hadda ka doodayna oo laleeyahay kan lasoo sameynaayo kan waaye, kan laftiisii aan samayn la'na. 3 saac inaan soo xaadirno, 4 saac shirkii uu furmo, kanuu ku qoran yahay hadda aan haysano. Intaas ma samayn karnaa? 3 saac inaan nimaado, 4 saacna shirka uu noo furmo, 7 saac in la xiraayo haddana ku qoran fadhiga uu xirmaayo. Labadii saac waa 2 saac aan umalaynaa inta u dhexaysa, intii aan awoodi la'nahay. Marka ana waxaan isleeyahay xeer hoosaadkan hadda dib u eegidiisa lagu maqan yahay yaa cilad laga dhiganayna, kan hadda noo yeelan ku shaqayn laftiisa aan dabaqo. Haddii guddoomiye 3 saac ka hor intuu u fadhiyo, 4 saacna la waayo kooramkii, marka xeer hoosaadka ma eedda iska leh? Annagaa iskale eedda, xeer hoosaad ma laha. Xataa kan qoran keliya oo hadda noo qoro, bal inta wax laga bedelaya xataa kii inaan dabaqnaa muhiima. Adinkoo mahadsan, shaqooyin badana naga dib dhacay, waxaan rabnaa inaan shaqeyno. Xilkaska dadka hadda saaka meeshaan fadhiyo waa dad xilkas ah waay oo mas-uuliyaddooda yacni gartay, waana ugu mahad celinayna say u garteen. Maxaa yidhi cid laga leeyahay male, mas-uuliyaddan qof kastay saaran tahay, qof gaar u ah oo ay u leedahay male. Annaga kaabagalaasaan idiin nahay, halkaasaan idiin fadhinaa. Ha la yimaada haddii la yidhaahdo intaadaad naga waaysaanna qabsada xilliga aan ku ballanay. Laakiin haddii la imaan waayo, annagoo inaan iscanaansanno xaqaan isugu leenahay. Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ajendayaal badan kale waa noo yeelaan, shirka wuu noo sii socon doonaa. Guddigana waxaan leeyahay xaqu uu leeyahay hadduu yidhi bal dib ha liigu dhigo aan soo habeeyo, xaqu uu leeyahay in la siiyo.
Marka waxaan leeyahay howlaheeni kalena ha noo sii socdaan. Guddigana asagana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha leh inuu ka soo shaqeeyo. Hadduu u baahan yahay aqoon dad khibrad u leh sharcigana, annagana waa raadinaynaa si idinka caawiyaan. Waaba le baarlamaankay ku jiraan, dadka baarlamaanka ku jiro guddiga ha loo tago, ha laga caawiyo, shaqaalahay ku jiraana la yidhi, inta waa la sheegayaa kaas. Marka ha laga shaqeeyo. Guddigana waxaan leeyahay xoogga ha saaro. Miisaaniyad cusuban hadda annaga idin siinayno idinkugu soo darayna ma hayno, oo miisaaniyadu kuma jirto. Marka shaqeeya, waxaad haysatiin ku shaqeeya. Haddii aad leedihiin nin oo khabiir ah naloo keeno, kaasoo hadda kadib la raadinuu noqon doonaa miisaaniyad u baahana. Hadda laakiin miisaaniyada laidinkugu maqan yahay, miisaan la'aan aad u shaqayn laadin, cid idinka yeelaysa male. Waa shaqaynaysiin, waxaad haysatiin aad ku shaqaynaysaan. Wax dheeri haddii la helo, falilaahi alxamdu. Khubaro baarlamaankay ku jiraan, u yeerta wixii khubaro inta ku jira. Haddaan idiin sheegaynaa, guddigu u taga, kaalmeeya. Shaqaalaha howlwadeennada dadaa ku jiraa layidhi, ha tagaana, ha lagu goobto, beer la fala oo kale ha laga dhigo xeeroosaadka. Beerahaba waa lasu goobiyaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.